Qurba-joogta iyo qolqol-joogta ka soo jeeda deegaanka Aashacado ee galbeedka magaalada Boorama oo muddooyinkii u dambeysay ku howlanaa dhismaha waddada isku xidha degmada Harawe ee gobolka Faafan iyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta shaaca ka qaaday inay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee dhismaha waddadaasi. Jidkani muhiimka ah ayaa fudaydin doona xidhiidhka iyo isku socodka labada dhinac ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, taasi oo ah wadda in badan baahi weyn loo qabay. Guddida wadda dadaalada ka dhanka ah hirgelinta waddadani oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in laga qayb qaato dhismaha waddadani, iyagoona farta ku fiiqay xukuumadda Somaliland, ganacsatada, shirkadaha, qurba-joogta iyo qolqol-joogta iyo sidoo kale cid kastoo danaynaysa inay ka qayb qaadato dhismaha waddadani.
Way socotaa Ilaahay idankiisa. Waxaan rajaynayaa hawshu kolba raqam bay leedahay. Raqamkii iminka aan ku jirray dee wuxuu ahaa simid iyo cagaftii oo toosisa iyo xaglihii oo laysku toosiyo iyo waddadii oo la simay ahayd, waana taa aad arkaysaan. Waxaa iminka dhiman waa fayskii labaad ee carratuurka ee carradaasi ay ka joojin lahayd biyaha qalaya waddada ee roobku hadduu dooxyada isku beddelaysa ka joojin lahayd weeyaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in dadka kiliibkani dhegaysanaya, daawanaya, nuuc kastoo yihiinba, waddadani waa halbowlihii gobolka Awdal iyo Itoobiya isku xidhaysay weeyaan, inaan loo kala hadhin ayaan rajaynayaa.
Halkaan taagannahay waxa weeye waa bartii waddadu ka bilaabantay ama ay isugu yimaadeen labada waddo ee Boorama iyo Dharwanaajo isugu xidhaysa xuduudka bartankiisii. Sidaa awgeed waxaa meeshan ku baxay hawl aad u ballaadhan. Dadkii hadalka geliyey ee juhdiga geliyey ee lacagta maalkooda ku bixiyey, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaah ugu daro, sadaqatuljaariyana Allah uga dhigo. Halkaa imka ay joogto waxaa loo baahan yahay, iyada oo dadaal badan la soo geliyey, in fayskii hore oo dhammaaday, fayskii labaad oo ah carratuulkii sidii loo diyaarin lahaa, hawshaasi ballaadhan ee dambena loogu diyaargaroobi lahaa in la qabto. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa oon mar iyo laba iyo saddexba ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee khayrka jecel iyo cid kasta oo, maxaan idhahdaa, lexejecla ka haysa waddanka iyo waddadaasi isku xidhaysa Itoobiya iyo Somaliland inay wixii awooddooda ah inayna waxba ka agranin, si wixii hore ee ku baxay una khasaare u noqonin.
Waanu ka sugaynaa labada qolo qaybahoogii, qolada ganacsatada iyo qolada maamulka ee dhulka cashuuraha ka gurata iyo shirkadaha. Waxaan ka sugaynaa iyo dadka gaadiidleyda meesha danaynaya, waxaan ka sugaynaa waxtarkii ay ku lahayn waddada. Qaybtaa iminka soo dhaaftay ee cagaftu isku sintad arkaysiina waxa qabtay reer gaara ama dad gaara. Dadka waxaan leenahay khayr Allah siiyo, adduunyadana Allah lagu anfaco, aakhiradana miisaanka xasanaadka Allah ku daro.
Dariiqani waxa weeyaan Somaliland yuu soo galayaa, Booram uu soo galayaa. Waxa ku shaqala arrintaa isaga maamulka waddanka. Waan sugaynaa waxay ka qabanayaan, waan sugaynaa. Qabiilka halkan isku tashaday ee ina ay ka maqan tahayna inta hadhay ha ku soo daraan iyaguna halkan. Camuuddaa la dhigayaa. Qof kasta oo u dhashay waddankan u dhashay dhammaantii way u baahan tahay dariiqani, wuu u baahan yahay. Iyo inta khayrka jecele islaamkaa dariiqan waa looga baahan yahay. Waxani waa dariiq.
Waad arkaysaanoo dariiq waka highwayga wag hadda waxaa la sameeyey waa la xaadhay oo waa la macnaha waa la saawideeyey. Waxa ku xigta waa carratuulkii, carratuulka waxa ku xigana waa laamigii. Lacagta ku baxayso la qiyaasay siduu injineerkii sameeyey qiyaasayna 100,000ba kama badnayn. 100,000na dee waa wax badan maaha marka cudud la isku yeeya, dadka dibadda jooga keliya ayaa dhisi karaa. Laakiin waxa meesha ka maqan had iyo jeer dadka qurbaha unbaa la tabaayay, kuwii waddanka joogay hantida haystay. Dadka gudaha iyo dibaddaba waxaan ku boorinaynaa oon leenahay walaalayaal, dal iyo dibad, dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta oo dhanba, kuma soo koobayno qoro gaara. Waxaan leeyahay dariiqa iyo masaajidku waa isku mid. Qofkii dariiqa wax ka geysan karayoba waxaan jecel lahaa inaad kusoo darsato waxaaga haddii Ilaahay yidhaahdo.
Runta waxay tahay dariiqa weligii ma filayn, wax ka yar baan filay. Oo dariiq hore saddex baa hore isku marnay. Haddaba intaa lagu biday baa ragii Facebook baa la bilaabayaa. Hadday dowladda Somaliland iyo hadday qurba inta joogto tahayba, intii wax bixiyeen waxaa la leeyahay mar kala soo dira, ila Facebook baa la galayaa oo kii hore ka badan. Dowladda hay-aduhu inay caawiyaan dhulka kala bixiyaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.